Ee qofkii dabaal garanayaba mataqaanaa waxa ku dhegaya mataqaanaa toddoba qofaa ku dhegaya. Qofkii qof badbaadiska ahaa toddoba qofaa qabsanaya, halkii qofee dabaasha garanayay toddoba qofoon dabaal garanayn baa qabsanaya. Marka muxuu sameynayaa? Toddoba qof hadday qabsan way wada degayaan, waayo hal qof ayuu badbaadin karaa, uu dhinac qaban karaa, laakiin toddoba qof dhinac ma qaban karo. 500 oo qof aan ahay inta aduu shanteedii boqol oo qof waxaan kaga badbaadinay saddex qof, anigiiyo mid maanta Yurub joogay, mid Etoobiyaan oo halkii Liibiya joogay oo la daalay dee naftuba kaa dhacdayba.
Oo hal saac Biyaha ku dhex jirtay.
Daal. Hal saac baan biyaha ku jirnaa. Qaar badan baa dhintay oo nafta ka baxdayba. Waxa weeye doon baca weeyaan.
Oo la buufiyey.
Oo la buufiyo inta haleego baca oo hadduu kalluun yar ilka saa ku dhaho dhish iska dilaacaysa ayuu hir weyn xagga dambe naga soo galay dee doontii. Markaasu waxaan waa baceylen ma aha xadiid markabku hayee. Markaasa saa inta usoo qaadantay ayay ku tuurtay dadkii, halkii halkii bay ku kala tuurtay. Waxaan dabaal garanayna ma garatay. Way mid baa waxaa arkaysaa dabaal i badbaadiya lib wuu soo baxaya, i badbaadiya lib, walaal i badbaadiya. Waxaan bilownay gabdhaha iyagii Soomaali inaan badbaadino horta wixii ragga dabaal garanayay. Wax gabdhihii lahayaba oo nin walba gacanta hayaba. Marka muddo hal hal saac badda biyaha bartankeega gabdhihii lahayade yaa aduu muddo waxaan ku jirnay 7 saacadood baan badda ku dhex jirnay oon wada kacnay hal mar.
Koox koox ma u baxaysin marka?
Maya, laba qofaasanoo kale u istaagsan anu hataan u fadhiyo, qof kalena wuu soo garab istaagay. Markuu saa soo layn baan saa u gallay. Markaa
Markaasaa ka boodboodaysid.
Waxaa noo sii dhiman ina derbiye la fulaa noo dhiman. Xabsiga baan hadda ku dhex jirnaa, ina derbiye laga boodo oo silig iyo balaayo ku xidhayn baa noo dhiman. Qolkan markaa ka soo baxay, markaa maxaan tashanay? Laba qofaan san anaa san anuu dhexdan ku jiray, mid kale iga horreeyey. Aduu saas laba selfi baan gallay, laba layn baan gallay. Labada layn baan saa u taxnay. Markii muraayadda labadii u horreysay muraayadda ay saa u kala jebiyeen, aduu muraayad aduu ilaa laba qof ay ka dhex bixi karayaan bay. Labadii qof markay saa uga baxeen selfiga waan wada daba yacanaa, kolba laba istuuray. Iyagu waxay dareemi doonaan muraayadda markaan jebino waxa ma dareemayaan. Ee waxay dareemi doonaan markii qaar ay albaabka laagayaan, qaar derbi ay ka boodayaan bay raggii Gudihii baan ku dhex jirnaa meeshii.
Oo banaanka loo wada yaacay.
Waxaan ka soo baxnay qolalkii xabsigii iyo dad ku jireen baan ka soo baxnay. Marka maxaa nimid?
Banaanka.
Waxaan nimid meeshii banaankii baan nimid, baabuuradii iyo wax walba ay dhiganayeen baan dhex joognay. Markaasay qaar gidaar fuurayaan, qaar meel bay laagayaan oo laag ku jebinayaan, qaarba meel caag waxba la wada jebinaya. Waa dee nin walba naftiisu loo ordaya. Nin qof eegaya ma jirto, qof walba meesha waad ka bixi kartaa uu is yidhaahdo ayuuna ka baxa rabaa.
Marka xabsiga isagu ma mid oo fudud oo ahaa bixitaankiisa? Dabcan derbiyadoo kale ma dhaadheeraayeen? Sidee dadku ugu suuragelaysa in derbigaasi ay ka boodaan?
Horta waxay ugu suuro gashay niyo wallaahi derbigu derbi aad u dheer baa ma garanaysaa. Waxay ku suurto gashay baabuuradii ciidankii iyo qoryihii baa derbiga saa uu u garab yaallay. Markaa dhalinyartu maxay samaynaysaa ma garatay? Meesha habla iyo wiilal meesha waa laga buuxaatay, waa la isku wada dhex jiraa. Markaa waxa ay samaynayeen baabuuraday fuulayeen, baabuuradii derbigu saa u garab yaallaa, baabuuradii ciidankii oo hubkii ku wada raran yahay.
Hoostiisa yaalay, dabcan koraayeen si u boodaan.
Haa. Dee dhulka hadday isku duurdidna mar ay gacantu ka jabto, mar ay qoortu ka jabto, derbi dheer weyn derbigu. Laakiin baabuuradii ciidankii waaweynaa kuwii saal hadh iyo waxay meeshu leedahay ma garatay, oo saa lagu talo geedgeedo waaweyn baa jira. Marka inta gaadhiyaasha ay fuulaan, markay gaadhiya fuulaan ma derbiga soo qabsaneen, way istuurayeen banaanka. Markay isku tuurana, markaa dhalinyartii ay wada taalatay meeshii cidna ayna ku hadhin ee banaankii loo yaacay ayay ciidankii soo dareereen. Mid baa arko albaabkii waa la furay, albaabkii weynaa bay ciidankii soo fureen. Dee qoryihii bay soo qaateen, baabuuradii baa qoryihii la saaray.
Kadibna
Waa habeen marka, waa habeen, waa saddexdii, wax la arki ma jirto. Xabadda way iska reerin, hadday halkaa kaa dhaco, halkaa kaa baxdana cidna kuma arkayso. Waa habeen. Markaa dhalinyarta qababaxdooda iyo maxaa yeelay waxaa la arkaya qaar taleefano gacanta ku haya oo yaacaya oo kuwii taleefano dadka u wacayay.
Shanqartaas un la maqlaaya.
Haada waa habeen, adu waa shanqadhash. Ta kaaga daran meeshuna waa saxare. Wax geed la yidhaaho ood ku dhuumanaysa ma jirto.
Saxaabadihin laydinku soo furay.
Xabadda waa lagu arkay habeenkii inaad sii yaacaysid iyo raadkin iyo waxay dhan bay arkayaan. Baabuurma baabuur ba ka badanaysaa inaad kolba saxarta saxara aad ugu wareegeysatid weeyaan, uma soo fuuli karo buurta. Waana ku wareegeysatid.
Marka gabdho ma ku jirin? Gabdho ma ku jirin? Dadkaa idinla baxsaday?
Siino Soomaali iyo Eritreyaan gabdho ahaayeen. Ilaa iyo meelahaas 19 qof oo Soomaaliya, Eritreyaankuna maxaa ahayn niyo 46 miyay ahaayeen niyo Eritreyaankuna, wax noocaasa bay ahaayeen.
Kadib markii xabadihii laydinku furay oo qaarkood ay dhinteen, dhalinyaradii isla baxsateen, qaar dhaawac ay noqdeen, adiga dabcan saa sheegtay xabadaa ku sartay oo Ilaahay ku nasiibkaaga dhigin meeshaasi aa kasoo badbaado. Dabcan maxaa kaloo, maxay ahayd tallaabada xigta aa qaaday?
Tallaabada xin inaanu meesha inaan horta kasoo badbaadno ma taqaanaa.
Horta niyo dee alla dilaa dhinta, ma garatay? Anu markaas meesha waxaan kaga soo badbaadnay, waan fikiray markaan ordanay, kolba uun aan saa u yaacino, kolba mid iska dhacayo, kolba nin xabadu mid ay madaxa ka dhacdo, mid ay feedhaha ka dhacdo, mid ay lugaha ka dhacdo, ay xabadda iska ridayaan iyagu, ayna qofna xabadda ayna ku toosinin. Markaasaan waxaan sameeyey aan dhowr dhalinyar oon garanayo saaxiibada dhab ahaa ay kolba igu garab dhaceen ayaa maxaan sameeyey, gees baan keligii u orday. Labadii kale le garoortiina way igu soo garajeediyeen oo saddexdaasaa ka badbaadi doona, wixii kale wax la xidhay wax dhintoon bay noqdeen. Marka aniga wallaahi alla dilaa alla meesha ku dhinta, ma garatay? Marka dhalinyar badan baa meesha ku dhimatay, aniguna waxaan ku badbaadnay gees baan u yaacnay. Marka wixii dadkuna tooskan ba u yaacay, anugu saasoo kale u baahnay. Marka maxay eryadeen? Saddex qof baa xaggaa u yaaca lama odhan ee dadkii xaggan u yaaceen baa la iska dabagalay xabadda ta xabadda oo lagu furay inay wax badbaadaan lama rababa. Dadkiina sanoo kale u yaaceen, saasoo kale ugu horeeyeen baabuuradii ciidankiina sanba u horeeyeen.
Asaa intii socotaba qeybaa haraysa oo xabadihii ay ku dhacayaan oo dhulka ku daadanayso.
Tahaa waxaan way leynayaa soo maa inay wax badbaado. Haddii galu uu qof badbaado, waxaa la leeyahay mataqaanaa dowladdu khashafaya, dowladda lacag qaata la leeyahay baa la leeyahay, dowladda Liibiya khashafaya baa la leeyahay. Hadduu badbaado dowladdu soo khashafaya. Marka ama inay wada qabtaan ama inay wada dhintaan bay rabaan dadkani, inuu hal qof badbaado ma rabo.
Hay, dabcan markaa soo badbaaday maxaa samaysay?
Ha?
Markaa soo
Markaa soo bad caasimadii Tripoli baan kusoo noqon doonaa oo waxay noo jirta dee.
Haye.
Caasimadii baan dib ugu soo noqon doonaa. Caasimadii markii dib ugu soo noqotay, meel anigoo xabadii halka lugtayga tal, dhakhtar xataa ma tegi karo. Dhakhtar haddaan tego warqad baa la weydiinayaa, adigu yaa tahay, ma Liibiyaan baa tahay baa lagu leeyahay. Dhakhtar mama tegi kartid. Marka aduu dhib meel yaroo waxaan iska galnay, maxaa yeelay Mustafa la dhahaa, waxa weeye dhakhtar yaroo caadi ah. Dhakhtarkii caadiga la isku daweynaya maaha, waa kan daweyn yar iyo wax lagu iibiyo wax noocaas.
Haye.
Markaas adu ku Soomaaliya meesha ku aragnay, kii Soomaaligiiba uu naga naxay oo aduu maxaa ugu dhacay buu yidhi, oo anigoo dhibaatada iyo waxaasa na soo gaadhan ku yidhi, ragga hadda jeelka caansaare ka soo baxsaday baan nahay.
Haye.
Ee waxaad samaysaa saaxib, dhakhtar mana genaysaa anigoo lugtan intayna xabaddan siina aduu aynana noqonte una kaxeeyey dawooyin iyo waxbuu meesha nooga soo iibiyey. Aduu malaa lacag ilaa $10 gaaraysa noocaasa ayuu wax noogu soo iibiyey. Markaasuu dhahay dee arwaaya ilaahay aan garab galo. Meeshii baan 7 beri baan meel gidaar iska jiijifnay oo cunta ma jirta iyada.
Magaalada dhexdeeda ah?
Waa magaalada dhexdeeda meel gidaar aan iska jiifnay 7 beri dee.
Haye.
Waayo lugtan baa ku xanuunaysa, haddaad dhex gashidna ciidan kalaa ku qabanaya, waxaan maxay ahaayeen baa lagu odhanaya, maxaa tahay? Marka gidaar yar baan iska jirnay muddo aduu ilaa 7 beriya. Kadib markaan iska jiijifnay baan dhalinyar Soomaali baan isbaranay. Dhalinyartii Soomaalidana waa kuwa bad keliya. Soomaalida baddan bay ku dhimanaysaa, way iska galaysaa un badda. Marka kuwii badda gelaya ma haddana dhex raacnay. Markan balina Yurub gashaan ku tijaabiya. Waa markii shantii boqol oo qof aan raaci doono weeyaan.
Bar mar kale Markaan mar kale haddana isku dayda inaad magaaladii ka tahriibto.
Tiyo lugtani xabadda iga taala baan isku dayay inaan haddana doonta raaco, inaan doonta sii raaco markaa badda inaan galaan rabaa oo anaga Tripoli joogno.
Haye. Inaad mar kale haddana tahriibto oo badda gasho. Haye, waa markii labaad.
Waa markii labaad inaan bad galan. Markaan galo waatan hal sano jeel lagu haystaystana soo garaacay, dhibaatadani waxa nagu soo gaadheen aan jeelka ka soo baxsaneen soo jebinay.
Haye. Haye.
Markaan dooberi joogna haddana doona inaan bad galo.
Haye, ma gasho marka?
Kuwa Soomaali anu lacag ma hayo, dad baan dhex raaci doonaa.
Marka in magaalada maadaama dib ugu soo laabato intaasoo dhibaato ah la soo kulantay, dabcan haddana mar kale isku dayda inaad badda gasho.
Haa de
Yaa qarashaadka marka kaa bixina, sidee ku helaysaa doon?
waxaan ku helayaa, ma garatay?
Haye.
Horta dadku isku wada simaa, ma garatay? Nin ilaahay wax siinin iyo nin aan waxba haysan weeyaan.
Haye.
Markaas anu taa dhalinyar baa lacagta badda bixinayo, lacaga haysta oo lacag
Doonta dhan ay wada kiraysanayaan miya dabcan?
mayo, qofkiiba $2,000 baa laga rabaa.
Haye.
Anuu $2,000 ma haysto.
Haye.
Ee waxaan dhalinyartan lacagta ma bixinaysaa?
Haa.
Waxaan samaynayaa dhalinyarta marka ay lacagta bixinayso, ay lacagta ay ninka makafaha siinayaan ee xooshka jooga dee ee badda doonta saaraya ay siinayaan, ayaan raacayaa ilaa 10 qof oo lacagtoodii wadata oo haysta mid 2,000, $20,000 bay haystaan, waa 10 nin.
Haye.
Ayaan anu keliga raacaya. Markaasaan ayaa igu dhex qariya dee. Ninka waad laalasan ima diidi karo, haddii kale waad iskaga tegaysaa.
Marka 20,000-kaas dabcan uu qaadanayo hal qof wuu u dhexgelinaya dadkaas.
Hal qof, laba qof way u dhex gelin karaan.
Haye.
Waa iyaga Sooma hadday ku xaasiyaan hadda kuma gelin karaan, laakiin haddayna ku qaadan doonayaan.
Hadday dadkii baxaaya dhalinyarada ku ogoshahay dabcan magafaa ku ogolaanaa ku qaadaya.
Haddii dee maaha, waxay leeyihiin waxaan ahay 11 qof ah, makafaa kuma odhanaya kan bilaash noogu qaada.
Haye.
Makafuu ma odhanaya kan bilaash noogu qaada, laguma odhanaya isaga. Ee waxaa la leeyahay 11 qof aan nahay, 20,000 oo dollar baan wadanaa. Markaas oo aduu lacagtaas ma taqaanaa, 20,000-ka dollar ayuu leeyihiin ayaan bixinanaa.
Haa.
11 qofaan ku fuulanaa doontii, waan fuulnaa doontii. Lacagtii sidii bay dhalinyartii ku bixiyaan, waan raacay. Waa marka ay saddex qof kaga badbaadi doona, waa doon 500 oo qof aan ahayn, ma garanaysaa? Waa markaan saddex kale kaga badbaadi doono. Waxaan nahay markan, ma garanaysaa? Wallaahi horta haddaan soo xasuusto, mataqaana, haddaan xasuusto, mataqaana, madaxaasay xanuuna. Dhalinyartii waxaan ahayn 250 Soomaali baan ahayn oo doon oo meel isku urursatay. Markaanu dhalinyarta caasimad Tripoli joogo oo lacag $20,000 haysto, mid walba labadiisa kun oo dollar haysto, ayaan ku yidhi, saaxiib, anigana de mataqaanaa, ama waynu wada galan ama wada dhimanana, waayo walaalkay baa tahay, ninka xabadda ku dhacdaa tahay ee hadda jeelka ka soo baxsaday. Haddaad Yurub gashidna, dadka Yurub baa, dowladda Yurub baa ku daaweyni, ma garatay? Haddii kalena maxay ahaydey, aad geli weydidna ama halkaan ku dhimanay, Ilaahay noo naxariistate, haddaanu badbaadnana oo alxamdulilaah. Waayahay baan nidhi dhalinyartii, sida baan ayars ku kaxaysanay, xooshkii baan tagnay. Marka iyada aduu Soomaalida 250 Soomaaliya noqonay, waxa kalena Eritreyaan iyo Suudaan iyo Jaadays iyo Nigeria iyo Masar iyo Suuriya dad la dhahaa ay wada haayeen. Marka anugu Soomaaliduna aad baan u fara badnayn. Doontii baan raaci doonate. Habeenkii waxaan raacnaa ninkaana khalday, ninkii magafihiiyo badda joogay inuu ogaa noo dilay in kale waan kala garan weynay. Wuxuu nagu dhahay markabkii Itaaliya ee Yurub ayaa badda ku jira, ee Talyaaniga badda ku jira, caawaad baxaysaan meelaha markay noqoto 1da habeenimo. Run baan moodnay oo doontiiba nagu guray.
Haye, meeqa aheedeen markaad?
500 oo qof aan ahayn.
Oo Soomaali ah?
250 baa Soomaaliya, waxa kale dad ajaanib isku wada jira ahayn. Isku wada jira 500 oo qof baan ahayn. Markaa shanteeda boqol oo qof baa doontii baan ayaan saarnayn. 2 beri baan doontii saarnayn.
Oo badda ku jirta?
Oon badda ku jirnay. Doontiibu shidaalka nagu go'ay. Markaan badda bartankeyga marano, xaggan haddaad eegtid waa biyo, xaggan haddaad eegtid waa biyo, hortaada haddaad eegtid waa biyo, gurada haddaad eegtid waa cer, adduunyo maba arkaysidba. Xaggan iyo xaggan waa wada biyo. Baddii bartankeygii markaan joognay, Yurubba waxaa nooga dhimay markaas muddo 8 saacadood ba Yurub nooga dhimay inaan galno. Shidaalkii baa nagu go'ay. Doon waa doon weyn.
Marka shidaalka inuu go'ay?
Casar buu nagu go'ay. Dee waatan doontaan saaranayan ognaaba shidaal bay ku socotaa, shidaalii wixiina loo soo saaray waatan nagu go'day.
Marka yaa idin sheegay shidaalka inay go'do?
Doontii waa dantabad, ma way starmas, way dantabad. Markay doontii nagu dantay ee shidaalkii aan waxba weynay, waxaa la gaadhay xilli casar aa la gaadhay haddaba. Casarna bad way kacdaa, sida badahan oo kale maaha. Baddaasi mar waxay leedahay ay kacsan tahay. Marka iyadoo baddu kacsanoo laba beriya oo ay fadhida baan maalinta saddexaadna u galnay. Markaan baddii 2 beri dhex soconay oo shidaalka nagu keen, badda Liibiya dhex joognay, Yurub 8 saacadood nooga dhiman tahay bay baddii doontii nagu gooday. Aduu doontii markay nagu gooday bay casarkii haddaba baddii nagu soo kacday.
Oo baddii kacday?
Baddii kacday. Markaa baddii noo soo wataa. Markii hore 8 saacadood bay noo jirtay, dib 10 saacadood dambe aan soo fogaan doonaa Yurub.
Marka doonta aad saarantihiin iyadoo nooc mee waay?
Doonta aan saaranahay waxa weeye doon baca weeyaan.
Oo la buufiyey.
Oo la buufiyo, intaa leego baca oo hadduu kalluun yar ilka saa ku dhaho dhish iska dilaacaysa, oo biyuhuna hadday baddu kacdana way rogaysaaba. Markaa markay baddu fadhiday dadka waxa ku galo dee ma garata alla dilaa dhinta, waxa ay ku geliyaan iyo wax kale weeyaan.
Haye, markay baddi kacday, idinkana doontii shidaal la'aan ay tahay oo bartamihii badda aad joogtaan oo doontii isa dhaqaaqaynin, maxaa dhacay marka?
Wax ta nagu dhacda kusoo wadaaba. Maxaa yeelay waxa nagu dhacday markay doontii casarkii bay doontii, maxaa yeelay waa kacday doontii, waa dib u noqotay ilaa xaggii Liibiya. Markii xaggii Liibiya doontii u noqotay, ay u noqotay, ay u noqotay, ayuu her weyn xagga dambe naga soo galatay doontii. Markaasu waxaan waa baceylen, ma aha xadiid markabku haye. Markaasa saa inta u soo qaadantay ayay ku tuurtay dadkii, halkii halkii bay ku kala tuurtay.
Oo ayba gadoontayba?
Wayba ka doontayba.
500-ii oo qof saarneed?
500-ii oo qof ee saaranay waa ka doontay.
Baddaa ku gadoontay?
Badda bartankeygii Yurub ee 8 saac noo jirtay dib baan uga soo noqonay Yurub oo xaggii Liibiya biyo noo celiyeen. Way badda way kacsantaho, xaggii Liibiya u socotaa, wayna kacsan tahay. Kadib maxay ahaydey, aduu doontii waa tirogmaday xilliga casartii, 5tii casarnimo markay ahayd, baddii iyo hawaariix iyo baddii ay wax soo galeen.
Oo hirarkiya?
Hirarkii baa de wayba inta saa ugu soo dhufteen ba xagga kale ka rogeen. Doontii way biyuun bay ku daboolantay.
Marka adigana waa ku jirtaa?
Anu aniga saaran 500 oo qof aan 250 Soomaaliya, waxa kalena ajaanib kale ay kala yihiin.
Haye, kadib maxaa samaysaan marka?
De maxaa la sameynaya? Dhalinyartii wax ka qayliyaya, ka qof ku dhegaya, ka muquurana, inta laba isku dhigan, mid aan dabaal baa garanaya, mid kale uu ku dhegaya, biyuhu salka tegaya, wuu soo baxaya. Marka maxaa la sameeyey? Dadki biyihii bay wada galeen oo way wada kala yaayaaceen. De wax aan dabaal garanayna, ma garatay, way Mid baa waxaa arkaysaa dabaal, "I badbaadiye," lib wuu soo baxaya, "I badbaadiye," lib, "Walaal, i badbaadi," lib yaa.
Adiga ka waran xaaladaas markaas aa ku sugnayd?
Anu horta niyo alxamdulilah inta aan ku fiicnaa waxay dabaashan aqaanay. Intaan ku fiicnaa markaa dad waxaana ma badbaadin kartid dee, oo waayo markab idma dhowo, wax indhow ma jiraan. Hadduu markab ii soo dhow yahay oo qofka gacanta qabsan kartaa ood xagga ula siqi kartaa dee. 500 oo qof oo Soomaaliya iyaad badbaadin, ma naftaada badbaadin mise adaas badbaadin? Diyaarad baa tahay.
Marka Maadaama dad qaar oo aan dabool aqoon ay ku jireen, dabcan maxaad sameynaysiin? Ma jiraan dhalinyarada dabaasha taqaana dad ay badbaadinayeen?
Way jiraan dhalinyarta waxa ay badbaadinayeen, way jiraan. Ee qofkii dabaal garanayaba mataqaanaa waxa ay ku dhegaya mataqaanaa toddoba qofaa ku dhegaya. Qofkii qof badbaadiska ahaa toddoba qofaa qabsanaya, halkii qofee dabaasha garanaya toddoba qof oon dabaal garanayn baa qabsanaya. Marka muxuu sameynayaa? Toddoba qof hadday qabsan way wada degayaan, waayo hal qof ayuu badbaadin karaa, uu dhinac qaban karaa, laakiin toddoba qof dhinac ma qaban karo. Marka adu waxaan sameynay horta wixii kale xagga maxay ahayd Itoobiyaanka hawaanka anu waan ka yaacnay. Marka waxaan bilownay gabdhaha iyaga Soomaali inaan badbaadino horta wixii ragga dabaal garanayay. Wax gabdhihii lahayaba oo nin walba gacanta hayaba. Marka muddo hal hal saac badda biyaha bartankeega gabdhihii lahayade yaa ayaa la wada oo la daalay dee, naftuba kaa dhacdayba.
Oo hal saac Biyaha ku dhex jirtay.
Daal. Hal saac baan biyaha ku jirnaa, qaar badan baa dhintay oo nafta ka baxdayba.
Oo aad indhahaaga ugu
Waana arkay badbaadida kale lib marta saddex jeer markuu soo boodo, anoo arkay saddex jeer markuu soo boodo ayuu biyaha sii laba geliyay bas. Markaas aragtiisa kugu dambeysay waxaa soo galay kalluun.
Hortaada ku dhimanayay.
Hortaadu sano intanoo kale aan isku jirnaa, mid baa halkan waxba iska jiidanaya moojan lib maba arkisidba. Ka i badbaadiya kulan baad arkaysaa, kii i badbaadi kule markaa sii eegtin waad waayeysaa, i badbaadi ka kule markaa sii eegtin waad waayeysaa.
Oo biyihiiyaaba qaadaya.
De waa kuwan wax walba soo galay, waxa soo galay kalluumaha badii soo dhex galay, meesha way waalantay. Dhiig mid buu wax qaniinay, dhiig baa ka yaacay meesha. 500 oo qofna ma taqaanaa. Aduu muddo waxaan ku jirnay 7 saacadoodna badda ku dhex jirnay.
Oo biyahaas dhex ku
Biyaha aan ku dhex jirnay bartankii Libiya. Markaan badii aduu wallaahi ku jirna dadka haddana hadda soo xasuusta madaxaasa si baan noqdaa ani dhanba waxba isaa isoo hormara. Markaas 7 saacadood markaan ku jirnay aduu waxaan aakhiritaankii mataqaanaa wixii ishayay mataqaanaa dee waa saddex baan kaga soo badbaadnay.
500 oo ruux ah saddex qof kaga soo
500. Saddex qof, mid Etoobiyana iyo laba Soomaaliya.
Oo adiga iyo wiil kale ah.
Wiil kale, wiilka Maxamed hadduu Yurub buu hadda ninkaas jooga, Sweden, Switzerland buu jooga ninkaas, uu galay nasiibkiisa, iyo mid Eritrean, saddex baan kaga badbaadnay. Saan biyahan ma dhex dhaqaaqaysid, xag ma dabaalanaysid, mana dabaalanaysid, waa inaad biyaha is haysaa un. Diyaarad baa noo iman doonta.
497dii kale waa dhinteen.
Way ku daayeen, Allah u naxariisto.
Meeqaa dhimatay?
500 oo qof baan ahay inta aduu 500 oo qof waxaan kaga badbaadnay saddex qof, anigiiyo mid maanta Yurub joogay, mid Etoobiyaan oo halkii Liibiya joogay.
Intii kale waa Weliba adinkoo arkaya.
Intii kale way geeriyootay. War adoo wiilkan tiyo gabadh Soomaali ay badbaadi ku leedahay ayaad markaad sii eegtidna waad waayeysaa meel ay joogto. Mid kale oo Soomaali ba ay badbaadi ku leh markaad sii eegtid waad waayeysaa, waayo saddex jeer buu soo boodaya, marka dambe aakhir guntuu tegayaa dee. Waa la daalay dee, 7 saacadood bal biyasa u dhex taagno, wax ku hayana ma jiraan.
Adinku saddexdiina sidee idinku soo
Waxaa noogu dee nin horta nin walba waa suu dabaashiisa u yaqaana iyo mataqaana suu dee Ilaahay ku badbaadinaya weeyaan. Marka waxa aan samaynay gacantaas gacmaha inta biyaha san baan u dhex taagnayn, anigu maan dabaalan. Dadku badanaa waxay ku dhinteen way dabaalanayeen, way sii yaacayeen.
Way isdaalinayeen.
De xaggee way isdaalinayeen, xaggee aadayeen? Haddaad 50 saacadood dabaalid ma badbaadisid. Marka aduu anigu biyaan dhex taagnin waan sahaynay bas, inaan degin baa diidanin, xaggana uma dabaalin, xaggana uma dabaalinin, waan sahaynay, sidii baan ku badbaadnay dee. Diyaarad baa noo timid mataqaana 7 saacadood markaan ku aan galnay doontu waxaan la dhacday meelahaas 2 beri markaa saarnay. Maalintii dambe waxay dhacday wac casirnimadii bayna la dhacday. Markay gaadhay 1dii habeennimo ayay diyaarad dusha marasana sawirtay oo doontii wixii aragtay.
Oo saddexdiina keliyana badda aad dhex taagan.
Saddexdeed iyo doontiina badda ay dhex taagan tahay, dadkiina inta wada dibiranaysa biyo ay u dulyaacayaan, miidkiisa biyo u dulyaacayo ay sawirtay. GPS kii waxba usoo qabtay, way sawirtay. Markaasuu markab duulaya 20 daqiiqo nagu soo gaadhay markab. Markaa ninkii Liibiyaankaana khalday oo diyana bad ayna waxba ku jirin buu dhahay, maraakiib baa joogta, inuu naska gahay kaxeeyin buu rabay. Markaa dhalinyartii wallaahi nin Alla u naxariistay intaa dhimatayna ma garatay.
Kadibna waxaa lagu soo celiyey magaaladii Libiya.
Aniga kadib diyaaraddii waana soo badbaadisay oo jeel bayna gelisay dee.
Mar kale.
Haa, dee jeelkii aan ku jiray ma garanaysaa.
Muddo aan ku jirayba waaniga hadda jeelkii maxay ahayd, markii dambe waa la soo fasaxay. Ninkii xabad ku yaalay baddaas iyo waxaasoo dhan waxaa la yidhahay oo dhakhtar magaaladaada u aad bay dhawan. Ilaahay baa iiga fududeeyey, waan ka soo baxay. Markaan maalinta saa uga soo baxaa, maalinta saa uga soo baxayba safaaraddan tegey oon idhi dalkayga igu celiya.
Sidaasaa laguu soo celiyey?
Saasaa dalkayga lagu soo celiyey.
Hadda alxamdulilah waxaad dhex joogtaa oo cagaha dhulka ku haysaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho aad dhex joogtaa. Dabcan qisadan xanuunka badan iyo dhibaatadaas soo martay, hadda kabaran dareenkaaga?
Wallaahi horta ma dareenkayga wax maanta iyo shalay baan Muqdisho dhex joogaa, dareenkayga wax lagu soo koobi karo ma jiro. Waxaan ahay qof dalkiisii dhex joogo oo Soomaali dhex joogo oo ku faraxsan baan ahay. Niyo Soomaali ha noolaata meel kastay dunida ka joogtaba.
Hadda magaalada markaa marmartay, dhalinyaro badan hadda qorsheynaysa inay baxaan, ayagu maxaa leedahay horta?
Horta wallaahi dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma garateen, dalkiina niyo wax indhaa ma jirta, ma garateen. Gurigu waxaa la yidhi mataqaanaa aygu gurigiisu libaax ka yahay, bannaanka waxba kama aha. Gurigaaga maanta wadankaaga Soomaali waad ka dhex ciigi kartaa, laakiin wadankaa haddaad tagtid, ma garatay, sida lagu jirtile bisad baad ka noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay niyo dhalinyarta Soomaaliyeed, niyo dalkiini wax walba in yaalaan, Yurub wax yaalla ma jiro, ma garateen. Magafaa ka horeeyo, nololba Yurub kuma gelisid. Adoo dhintay inaad gashid garan maayo, laakiin nolol kuma gelisid. Marka niyo waxaan leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga mataqaanaa ku dhex jiro, ku dhex noolow, niyo halka nolol macaan ku qaada baan leeyahay.
Hadda ma rabtaa mar kale inaad tahriibto?
Maaniga war taariib iska daaye, haddii aan Muqdisho dhinaca aan xataa waxaan uga baxayn baadiyahay leedahay xataa ma tegayo, magaaladaasaan dhex joogaya, dib dambe aanan meel u aadayn.
Waxaa ka mid ahaa hadalladaadii carabtoo kale in oo qof caraba haddaa aragto dee aad ku dhex dilinayso.
Horta wallaahi carabtu gidigooga waa inta ugu xunba waxa weeye, ma garatay, dadka ugu xun waa Tunis dadka la dhaho, Liibiya, Masar, maxay ahaydey, dad aduu carab oo dhan mataqaanaa waa dadka ugu xun maanta. Wallaahi Muqdishada haddaan ku dhex arko mataqaanaa xafad baan dhafoorka kaga jira nin caraba haddaan ku dhex arko Muqdishadaas, waayo waxa weeye ninka carabtu dadka ugu cunsuriyadda xunla weeyaan ee dadka Soomaali meel kastoo joogan ku cunsuriya ku dila weeyaan. Yaman maanta hadda hay-adan qaranka Soomaaliya wuxuu soo qaaday Yaman dad carab ay guumaysan soo dilaysay. Sacuudiga waxaa laga soo kaxiyay dad Soomaali oo ay guumaysanaysay. Annaga Liibiyana loo soo kaxiyay oo ay carabna guumaysanaysa. Soomaali meel kastoo joogta waxaan ka codsanaya, dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay maxay ahayd, ma garatay, dee ninkaa mataqaanaa dal shisheeye lagu soo dhibaateeyey baan ahay oo mustaqbalkiisii wax walba ay halkaa kusoo lumeen baan ahay. Maantana Muqdishoaan dhex imid, wax aan haynin wax kale ma jiraan. Markaas maxay ahayd waxaan ka codsanayaa nin ma garatay inay dadkaygan iyo dowladdeedu inay waxay qabato, shaqo abuur ay ii samayso, ma garatay. Ta haddana waa ogtahay wakaas waxaan hayna maanta ma jirto, dalkii Liibiyan ka nimid waxaan qabanan ma jirto. Maanta dee meelahana fadhiisan mayna, inaan shaqo abuurna loo sameeyo, dad mustaqbal la baan nahay, dhalinyartii waddanka u soo kacayna baan nahay. Markaa dowladda sharafta leh iyo ummadaas muslimiinta Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay waxay qabato.
Dabcan hadda ma familkaagii mala midowday?
Wallaahi familkii horta xaafadii waan la hadlayo, waxaan ku idhi anuu waxaan imid Muqdisho aan ku imid. Markaasay dheheen no waa alxamdulilah waan kuusoo ducaynaynaa. Markaas Ilaahay ku nabadkeenu bay xaafadii ducaa unbaa waan kuusoo ducaynaynaa. Waxaan haynaa tigidhkii xataa lacagtii lama hayo lagu tegayey, maxaa yeelay xaafadii loogu tegayey. Marka waxay dheheen aan kuusoo ducayna bas bay dheheen.
Hadda xilligan waxaa faro ku haysid ma jiro?
Waxaan fara ku hayna ma jirto maanta. Shalay madarad baan Muqdisho soo galay, hadda meel halkaa guri halkaasaan joognaa, waxaa gacan ku hayna ma jirto. Niyo dowladdana waxaan ka codsananaa inay wax noo qabatan iyo dhalinyartaas dal shisheeye lagu soo dhibaateeyey baan nahay.
Waxaan filayaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba ay ku caawin doonaan oo shaqo abuur hadday noqoto ama caawinaad kaleba. Ma jiraa adeeg caafimaad ama dawo aa u baahan tahay, maadaama dhibaatooyin badan aa la soo kulanta? Hadda waxaa dareemayso in isbitaal lagu geeyo, in lagu daaweeyo, in lagu baaritaan xanuun aad dareemayso ma jira hadda?
Horta wallaahi waa ku fiicnaan lahaa Soomaaliinta dhibaatooyinka xabsiyada iyo waxaasoo dhan soo maray baan ahaa, inay geeyaan dhakhtar oo laysoo baaro oo caafimaadkii lasoo ogaado waan jeclaan lahaa, ma garateen.
Hadda xanuunaa dareemayso ma jira waxyaabo?
Hadda wallaahi xanuunay wax noocaas way iska jiraan, waan iska quufacanaa dhaxantii iyo wixii halkii wixii nagu soo dhacday. Adu marka aniga waxaan leenahay, ma garatay, dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa noo qabato shaqo abuur ama dee gacanta waxaa noo qabato.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa wareysigii aan la yeelanay Xamdi Maxamed Cabdi oo ah wiil dhalinyaro ah, sidoo kalena muddo 2 maalin haatan jooga Muqdisho. Sidaa daawaneyseenba, wareysigu waxa uu ka sheekeeyey arrimo uurtaabad ah iyo weliba qisooyin aad u murugo badan oo nafsad ahaantiisa soo qabsatay iyo weliba dadyo fara badan oo saaxiibadii ahaa oo hortiisa ku dhinteen. Xamdi hadda waxa uu bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay u sameeyaan shaqo abuur, sidoo kalena ay garab istaagaan, maadaama haatan uu yahay mid aan waxba ku haynin gudaha magaalada, muddo 2 maalin oo keliyana ku sugan Muqdisho. Shukur Caabi Cabdi, Risaala TV.